Shaqadii aan haynay si waa la ii xujeeyo, laigama reebin dhaqankii oo Wasaaradda Arrimaha Islaamka iyo Dhaqanka ayaa la yidhi. Kolkaa dhinac xilkii uu iiga sii biiray oo wixii awal baan ka shaqaynayay in aabba haddana la iiga dhigo, culays weyn bay aniga runtii iyay saartay. Habase noqoto, siyaasaddu waa wax dynamic ah oo galab walba iyo subax walba isbedel iyo orod iyo taxadar fara badan iyo soo jeed iyo nervosity u baahan inaad mar walba ku jirtid. Halka aqoon-yahanimadu iyo cilmi baaristu ay u baahan tahay deganaansho iyo u baahan tahay kafiirsi iyo ukaadsasho iyo mararka qaarkood inaad wakti siiso ood ku seexato, ood kusoo toosood waaga u beriso wixii. Labadaas labadiiba waan ku dhex jiraa, labadiiba waan ku dhex jiraa. Waxayse u badan dadku de fikirka hadda yaala waxa weye, mar haddaad siyaasi noqoto, okay, mashaakil umaad xalinaysaa oo hawl umaad ku jiraysaa, shaqaalaad kala maamulaysaa, siyaasadaad dejinaysaa, istaraatiijiyad baa lagaa sugayaa. Wakti looma helayo taa hore ee aan ku jiray. Waxaanse isku dayey inaan ka adkaysto oo aan dadkaygii aan aqoon-yahanada ahaa aan ku dhex jiray aan sii dhex joogo, oon la sii shaqeeyo, oon gacanta ku hayo. Waanan ku dhex jiraa, Ilaahay mahadii. Bishan waxaan soo saaray buug anigo aan turjumay oo wuxuu soo baxay bishan imika aan ku jirnay, Novemberta hadda aan ku jirno soo baxay. Waxaa la yidhaahdaa buuggaasi waa buug uu qoray nin la yidhaahdo Sun Tzu, Nebi Ciise hortii 6 sano, 600 oo sano Nebi Ciise hortii. Marka buugga 33,000 jirsaday. Waa buug ah istiraatiijiyadaha dagaalka amase xeeladaha dagaalka ayaa la dhahdaa, The Art of War ayaa la dhahdaa, The Art of War. Waxa weeyaan wuxuu noqonayaa xeeladaha dagaalka haddii inagu af Soomaali aan idhahno. Xageyda dhaqanka ka soo galaysaa waa su-aal kale, ama xagey diinta ka soo galaysaa? Mane anigu cilmi baaristaydii kale ee waxbarashadayda ahayd ee strategic studieska ahayd ayay dabagalaysaa oo ay ku xidhan tahay, oo aan jeclahay iyadana inaan xajisto. Marka dee inaad waqti u hesho inaad buug turjunto oo aad haddana maaragtane dib u akhrido, revise garayso, ood saxdo, ood intaad lafagurto haddana aad soo saarto, iyada qudheedu waa hawl adag, laakiinse waad ku nasanaysaa oo waxaad baratay oo waad nafisaysaa, oo siyaasadda mar kasta ood kusoo wareertid halkan baad kusoo nasanaysaa inaad buugaagta dhex
Buugga markaa
Xaqiiqda markaan u noqono, kolkii xilka la ii dhiibayay qaamuuskan ka dhammaaday, oo kolkaan qaamuuska dhameeyey 2 bilood kabacdi weya waxaan wasiir noqday. Laakiin madaxayga ayuu ku jiray inaan buuggaa turjumo. Iyadoo qorshaha ii yaallo inaan buuggaa turjumo ayaan wasiir noqday. Waan bilaabay. De kole meel buu soo joogsanaya, waxay ahayd inaan sanadkii horeba ka dhamaado.
Marka waxaan doonaya inaan eego markii aad madaxa banaaneyd muddadaad ku dhamayn lahayd iyo markaad wasiirka tahay muddadaad ku dhamaysay, ma isleedahay wax saa'ida la socdo oo xilku kaga bahdayn?
Wax zaa'ida la socdo, taasi shaki ma laha. Yani buugga intaan turjumayay kumaan turjumin inta badan xafiiska iyo xaafadda. Waxaan ku turjumaya safarada. Marka aan safara u baxo, maarata mission ku maqanahay, ayaan inta badan sii heli jiray firaaqo intaan diyaaradda la socdo, inta maarata shirarka laga soo baxay aan nasanayo. Hawsh inta ugu badan waxaan qabanayay intaan wadanka dibadda uga maqanahay, laakiin markaa wadanka soo gashid ee hawshii gacanta la gashid, aad bay u adag tahay inaad hesho firaaqo.